Waa tii dadweynuhu ee ku taliyeen, fikiraday ku taliyeen, fekerkii noogula dhowaa 8-da January doorashayna ku dhici karto weeye. Waxaan ku haya iyo dadweynaha kale iyo dadka codeeyey filayey inay maaragtay codkooda ku ciilbaxaan, intaba waxaan ka codsanaynaa ha loo tanaasulo danta yarta ah. Doorashadiina inoo qabsoontay, ama golo deegaan ha noqoto ama tadambe aynu u madlannahay ha noqotee, insha Allahu tacaala dowladda soo socota ee 8-da January iman doonta, ama madaxweynaha hadda ku fadhiya ha yimaado ama mid kale ha yimaado, taasaa idin gaadhsiin doonta. Waxaa laga yaabaa mar dambe inaan iyadoo bilaa khilaafa ayay idiin iman doontaa. Idinkuna raalli noqdo, waxaad raalli ku noqotaan haddaan nabadgelyo la helin doorasho qof iyo codii ma dhici karto. Nabadgelyadiina waad ogtihiin, 8-dii January-na waa dhowdahay, khilaaf badanna waa taagan yahay. Si xurmadla waxaan uga codsanaynaa dadkii codeeyey ee sugayey inay hadda codkooda ku ciilbaxaan, doorka dambe insha Allahu tacaala oo muddo kooban ay idinka xigto ayaad ciil bixi doontaan. Idinkuna raalli noqda. Haddii xataa aan wax khaladnay, way dhici kartaa, aadamuhu waxbuu khaldaa, waana khalad badane, ugama jeedno. Ilaahay baa nagu og inaanna wax dana iyo wax muraada oo aannu ka leenahay aysan jirin. Haddii xataa wax naga khaldameen, ha lanoo kabo, raalli ha lagu noqdo. Go'aankaana soo socdana insha Allah ha la qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qofkii waxagtaanow niyad samida aannu ku soo ururinay arrimahaas taa insha Allahu tacaala kulli aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo ma in yar ku noqonayaa, dowladdu shaqo badan bay soo qabatay, kharash badan baa ka baxay, in badan bay maaragtay arrintan ka soo shaqaynaysay. Ujeeddaduna waxay ahayd dadku inay maaragtay gaadhaan shaqadaa badan ee ay soo qabteen, ee ay dadka ay diwaan geliyeen iyo dadka ay kaadharka siiyeen iyo shaqadaa badan ee ay soo qabteen. Waa uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaalaana. Inta qabateenna waad ku mahadsantihiin. Inta dhimanna haddii aad soo noqotaan idinkaa dhammaystiri doona. Haddii aad soo noqon weydaan, cidda kale ee meesha Ilaahay u calfo ayaa dhammaystiri doonta. Sidaasaa Allahu tacaala aanu idinku ducaynaynaa, raallina aad nagaga ahaanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo xargaha, xargaha.
Ariga fur.
Ka fur, sax, ka fur.
Ma iga furti? Maxaa igu eegaysaa aniga baasha?
Haye, haye, raallo garaad. Garaad, maya, raallo.
Qorqorta wixiina haye. Wixiina saarsaar.
Mikrofoonkaan oo xidhan. Halkaa uu soo taraaraxaya baa, uu soo taraaraxaya, waa dalcad. Meeshiisa u daa.
Meeshiisa u daa. Hanugu taaban. Please, hanugu taaban. Please. Hanugu taabanina baalka.
Waa waxay la tahay wixiina dee yaa.
Anaga kuu qabanayna.
Waayo, qabqabsada idinka. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay waa wadaadkuna Allah barakeeyo. Guddoomiyuhuna waxaan filayaa hadal mug leh oo dardaaran. Anigu waxaan idhahdaa, waxaa laga yaabaa Bismillahi raxmaan raxiim. Go'aanku waxa weeye waa go'aan Guddidan oo ka kooban isimo, cuqaal, culimo, aqoon-yahano iyo waxgarad kale waxay ka fadhiyi kari waa. Guddidu waxay kulamo badan la yeelatay mowqifyada siyaasadeed ay kala taagan yihiin. Intaa kadib, guddidu waxay sida isimada, dalladda bulshada rayidka ah ee PUNSA iyo BRDC, ganacsatada, qurbajooga dibadda ka yimi, dhallinyarada iyo cid kasta oo loo arkay inay mudan tahay in lagala Puntland. Guddidu markay la kulmeen dhinacyada siyaasadeed ee isku maandhaafsan, guddidu soo jeediyeen qaybaha kala duwan ee goor ku xusan, markay arkeen dastuurka Puntland iyo sunnaha soo jireenka ah ee doorashada Puntland, markay tixgeliyeen nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee curdinka ah una baahan in la ilaaliyo.
Markay tixgel isimada ku shiray caasimadda Puntland iyo talooyinkii isimadii kale ee aan ka soo qayb gelin shirka siyaasadeed iyo amni ee ka dhalan kara doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxay go'aamiyeen sida: in doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sidii caadadu u ahayd Puntland, 8-da Janawari. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira muddo xileelkooduna ku eg yahay 31-ka bisha 12aad 2023-ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilooda. Xukuumadda Puntland ee la doorto, guddida doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahooda. Guddida doorashooyinka Puntland waa inay dhammaystiraan doorashooyinka golayaasha deegaanada ee degmooyinkii harsanaa. Allah mahadleh. Go'aankii guddidu waa kaa, iyadoo qoraalana waanu gudbinaynaa. Ilaahayna waxaanu ugu mahad celinaynaa si nabadgelyo leh oo sharaf leh in Alla noogu dhameeyey. Waxaan hadda ku wareejinaynaa salaadiinta goobta joogta. Waxaana u yeedhanaa Suldaan Siciid, Suldaan Islaan Siciid. U soo kaxee. Halkaa ugu gees.
Wala xarkaa wada qaadade. Suldaanka waa imanayaa daaya. Kamarooyinka ma soo jeexan karne. Anaga isagaa fudude. Soo jeexaya wallahi. Daaya. Isagaa soo kaxeeya daaya. Saa soo kacaya daaya. Xasan, Xasan. Marka hore annaga culus moogta iyaga.
Annagaa culus, annagaa culus.
Kaamarooyinka dhan lama jeedin.
Ho, hal mar saa wixii.
Waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la yidhi geela haddii ilmuhu ku qalloocdo, nin waliba mar buu yidhaahdaa iiga bayra, war malana iiga leexda. Isimadii hore oo wax soo saaray waynu ogeyn, waana ku adkaadee, waa ku adkaayeen, waana ku dheganaayeen. Waxaase dhacday isimo kale Oo khayrdoona oo walaalahooda oo reer SSC ah oo sida isimadii hore wax u rabaan oo nabadgelyo iyo nolol iyo u rabeen jiritaanka si la mida ama ka sii badan iyagoo u raba bay go'aan gaareen. Intaa ay ku dareen waa ku ayidnay, waa ku ayidnay. Haddaannu isimadii hore nahay, 100% baannu ku ayidnay, danbay u arkeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida ay u jecel yihiin guusha inuu Alla ku siiyo, qabuulka in Alla ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaynu doonayno oo khayra in Alla inoo dejiyo, nabadgelyada in Ilaahay inoo xaqiijiyo, Soomaaliya oo dhan Ilaahay inuu nabad u naadiyo. Meel Soomaaliya oo aan lalahayn xabad baa ka dhacaysa ama waxbaa ka xiimaya, halkaa aynu joogno baa ugu roon. Ilaa Laascaanood baa hadda maanta ugu qabow, waad og tihiin. Ama Shabaab ha sheegteen ama Daacish ha sheegteen ama qabaa'il ha sheegteen, aynu Ilaahay u barino inuu nabad ugu beddelo dagaalka. Raxmadda Ilaahay siiyana Ilaahay uusan qush u gelin, caafimaad Allahayna ku siiyo. Arrintaa waxaan ku darayaa, warkaa soo baxay waa in mucaaradka iyo mu'ayidka iyo dawladda iyo ciidamadu, horta sidoodaba iyagu waa ciidamo, siyaasad shaqa kuma leh, waa inay ayidaan marjaca Puntlandna isimadu ahaa oo lagu qoray maalintii la asaasay. Waa inay iyagu wixii soo baxa waa inay isdhinac taagaan, nabadgelyada waa inay xaqiijiyaan, waa inay cid waliba waa inay aqbashaa, mucaarad iyo mu'ayidba. Isimadii Puntland, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo inta tan kale oo hadda awal soo baxday waa israaceen. Sidaasaynu isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War waxaa iga furfur. Waaba reer nahay ya.
Mayma dhammaan. Waxaa ku xiga Ugaas Cumar Gelle. Soo dhow Ugaas, soo dhow.
Ugaas Cumar Geelle ayaa ku xiga. Ugaas, soo dhawow, soo dhawow.
Kaale dardartaada kaale.
Ku xireen anaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ha aamusaan iyagana, iyagana aamusi markan kada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الهدى حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Intaa ka bacdi, annagu hadalka iyagii isimadii horaan ku jiray, anigu oo wax soo saarayo, Suldaan Siciid baa isagu maa wax soo saaray. Maaha xaalku sidaa. Isimadu meelay joogaanba way isku cod. Intaa yaroo ismada dambe ay nagu kordhiyeen waa miskul khitaamkii, wixii la khatimayo miskii lagu jiray weeye, oo aan rajaynayno inaan waxba dood iyo hadal iyo ka dambayn. Annagu sidaasaannu ku midaysannahay. Ismadu waxay soo saareen oo ku qurxiyeen wixii hore aanu nidhi aad baan u ayidaynaa.
Waana wax naga dhimanaadoo waannu ku soo dhowaynaynaa. Dadweynaha waxaan odhan lahayn, annagu iska hadli mayno. Anugu waxaan ku jiray asaasayaashii, aniga iyo Suldaan Saciidka hadla iyo rag ka mid ah. Puntland qiimay noogu fadhidaa, qiimo weyn bay noogu fadhidaa innagoo dhan. Waad og tihiin, dhib badan baa laga soo maray, hawl badan baa laga soo maray, dhismo badan baa laga soo maray. Cid aanu kitaab baanu ismarsannay haddaannu isimada nahay markii aanu muxuu ahaa hawshaa gelaynay. Welina sidii baa kitaabkii noo dul saaran yahay inta ay hawshaasi ka dhammaanayso. Idinkana waxaa laydinka rabaa, sida calooshayadu daacad idinku tahay haddaad shacabkii Puntland tihiin, inaad daacad noogu ahaataan oo isimadiinna daacad ugu ahaataan oo wixii ay tala moodeen wax bideen. Shalay idinkaa noo duceeyo oo yidhi muxuu ahaa arrimahaasaannu idinku ducaynay isimade, wixii ay wax bideen inaad nagu ayidaan baan idinkana idinka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaa furfurogaas. Waxaa ku xiga oon soo dhaweynaynaa Suldaan Xasan Xaaji. Suldaan, soo dhowow. Suldaan Xasan Xaaji ayaa noogu xiga oo kelmadiisa qaadanaya. Suldaan, soo dhowow.
Waxaan ka dacay waxaan gacanta
Ha ha.
kaga saaran saxabo oo daawanaya bal qorayo.
Bas haye. Keen roodiska keen.
Ku dhawaaday.
Waxaan iska daa kaamarooyinka jeedin. Waxaan soo qaadnaa. Ha, warqad. Nin baa khaldan, nin baa khaldan. Kaa laabaya xarigaa ku joogsanaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan cod gaaban
Daa hajiidina dee. Halkeeda u daa hajiid, xaggaa u celin, xagga keena.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan filayaa hadalku waa 110 baa la yidhi, boqolkiisii ismadeena Khaatumo sharafta badan, ismada Khaatumo ayaa yidhi qolo waxay ku dhow, qolo waxay iska bar. Hadalkay yidhaahdeen wuxuu ahaa hadal aan leeyahay il gaara oo caqli leh, caqli ah oo caqli qarsoonaan ayay ka soo saareen. Waan u mahadcelinayaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa howlaha ama tan ha ahaada ama tee hadda haddaa la kuuran yahay ay ku magacaaban yihiin oo Khaatumo ay ka qabteen. Aad baan ugu ammaanayaa 100%, 100%. Waxaynu ognahay marka dhallaan baa lay ninaan dheeran kana dheerayn baa baalkiiya raadiya baa lay. Dhallaanku markay ay habaabaan, waalidiinta dhashay jacayl daraaddii bay la gafaan, la baadigafaan, la baadigafaan. Jacayl daraaddii bay la baadigafaan. May maqlaysaa horta? Ma hadalkaygu see yahay? Waxaa weeye marka waxaa la yidhi dhallaan ninaan dhalin kana dheerayn baa raadsha. Waa sida hadda isimada sharafta badan Khaatumo ay sameeyeen, sida ay xalka u heleen, sida ay haddii Alla kuura arrintan u asiibeen, sida haddii Alla kuuran yahay caqliga iyo haddii Alla kuuran yahay garashada ku dheehan baalka ay u yidhaahdeen weeyaan. Waanu ku ayidanaa, waana ku raacsannahay. Fakarkooda iyo caqligoodana Allaha barakeeyo, dembigooda iyo kiwaadkeedna Allaha dhaafo, dhammaanteen amuuraheena taysiir Allaha ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan uguna mahadcelinaynaa fakarka asaga. Waxaa weeyaan oo la rabaa mucaarad iyo mu'ayadba, siday raggaa dhismada qaarkood u yidhaahdeen, in arrintaas.
Tiirta ka dhammaanayna waa qashin badan.
Waa ku xiraba halka dhuunta ugu xiran. Tartiib waxaan qaadanaya tartiib.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Salaadiinta, culummada, nabadoonnada, akhyaarta, martisharafta meesha isugu timid, waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, warkii ismadii ugu horreeyaa dhameeyey. Annagu ilaa bishii Oktoobar halkan waxaan u joognay dowladnimada Puntland iyo nabadeeda in la xasiliyo. Ismadii Khaatumo khayr allaha siiyeen oo noo yimidna arrintaydii bay dhammaystireen. Kordhinta ay ku soo kordhiyeenna waa kordhin aan ku waafaqsannahay, ku raacsannahay, waa khitaamuhu miski weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xukunka noo taxkumiyo. Dowladda iyo mucaaradkiisa ka soo horjeedana waxaan leenahay dantiinnii weeye waxaan ka talinaynaa. Ninkay ku adkaato liq oo u arag dadka iyo dalka, taasun baan ka shaqaynaynaa.
Warqadii meeda? Imaamka ku xiga, imaam soo dhawow, imaamka nagu. Imaam soo dhawow. Sagaal warqadii meeda? Sagaal baa naga xiga. Sagaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. Walay maqlaya. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baan mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa soona dhowaynaynaa go'aammada sharafta leh oo ay ku biiriyeen go'aamadii isimadii hore gaareen iyo wixii wanaagsanaay oo ay ku kordhiyeen. Waxaan soo dhowaynaynaa isimada SSC go'aammada iyo talada ay ku kordhiyeen go'aankii hore oo isimadii hore gaareen ayaan soo dhowaynaynaa. Bacdallaahina waa uga mahadnaqaynaa. Intaa markaan idhaahdana waxaan leeyahay isimadii hore iyo isimada hadda ahi waa wada isimadii Puntland iyo SSC. Waxa weeye waa marjicii. Waxaa la rabaa go'aammada isimadii hore iyo isimadan dambe ay gaareen, waxaa laga rabaa mu'ayid iyo mucaaradba inay hirgeliyaan oo qaataan oo waxa weeye muxuu ahaa maslaxadda ilaashaan oo wakhtiga ilaashaan oo doorashada ilaashaan. Intaa unbaa laga rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida lagaa furfuray xagga maskaasha. Imaamka inoogu dambeeyey, imaamka noo soo xiray. Aad u mahadsantihiin isimada sharafta leh, kasoo qaybgalayaasha, saxaafadda. Wabillahi tawfiiq.